Wadatashiga ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana kasoo qaybgalay ergooyin ka socda dowladda Puntland, Galmudug State, bulshada rayidka iyo weliba dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya. Shirkan oo loogu magac daray wadatashiga oo ay saxaafaddu dibajoog ka tahay ayaa qeybtiisii labaad mar kale lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo la filaya wejigiisa saddexaadna in lagu qaban doono magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, isla markaana laga dhursugayo maalinta berri ah inay kasoo bixi doonaan go'aamada shirka wadatashiga ee uu garwadeenka ka yahay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga, oo inta badan xoogga lagu saarayo sidii looga gudbi lahaa ku-meelgaadhka iyo weliba xoojinta roadmapka. Sidoo kale shirkan wadatashiga ayaa intiisa badan lagu lafagurayaa dardargelinta nabad kusoo dabaalinta arrimaha Soomaaliya iyo weliba xoojinta ciidamada AMISOM oo ay magaalada Muqdisho ka joogaan kumanaan askari, iyo weliba dardargelinta roadmapka oo xasarado siyaasadeed ee ka dhex abuurmeen baarlamaanka dowladda ku-meelgaadhka Soomaaliya. Si kastaba amuurtu ahaatee, shirkan wadatashiga oo maalintiisii labaad ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli ay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Muqdisho si weyn u dhaliilayaan sida loo maamulay, islamarkaana laga dareemayo kala qaybsanaan siyaasadeed. Cabdinuur Cali Axmed, telefishinka caalamiga Somsat TV, caasimadda magaalada Muqdisho.